Shirweynaha Jaaliyadda Somaliland ee shirweynaha toddobaad oo ka dhacay magaalada Essen ee dalka Jarmalka, islamarkaana cod lagu dooranayay hoggaanka cusub, islamarkaana hoggaankii hore xilka ku wareejinayeen, ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo lagu soo casuumay, oo ka mid yahay siyaasi Shucayb Maxamed Muuse oo ka mid ah guddida nabadda, sidoo kale guddoomiyaha MMTV Maxamed Cabdi Sheekh. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha jaaliyadda Holland, sidoo kalena waxaa ka qayb galay safiirka Somaliland oo dhanka khadka kaga qayb galay, iyo sidoo kalena agaasimaha waaxda qurbo joogga arrimaha dibadda ayaa iyaduna dhanka khadka kaga qayb gashay. Xafladan oo ahay mid si weyn loo soo agaasimay, ugu horeyn waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii halkaasi lagu casuumay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waan idin soo dhowaynayaa anigoo ku hadlaya 10-kaa guddida ahaa ee ka soo shaqeeyey inay xafladdani heer ka soo gaadho.
Walaalkay Siciid Nuur Aadan Boqore oo ah runtii qof dhallinyara oo qacan jirana wax ka bedeli kara, wax bartay, ka shaqayn kara isku duubnida iyo solidarity-ga waxa weeye dadka reer Germany ee ka soo jeeda Somaliland.
Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka 2025-ka ilaa 2027-ka ina hogaamin doona Boqore Nuur Aadan oo helay 82 cod.
Markay calankaa noqoto, asxaab ma kala lihin, qabiile ma kala lihin, waxaan ku abtirsanana waa calankaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Insha Allah jaaliyad isku duuban.
Waxaan rabaa inaan guddoomiyihii hore hawsha wacana ummadda iyo dadkiisa u qabtay inaan aada ugu hambaliyeeyo guddoomiye Mukhtaar oo ahaa halyey howlkara oo kolley adaad markhaati ka ahteen intuu xilka hayay hawshii wacaneedu reer Somaliland u qabtay. Midda kale, caawa waxaan u ducaynayaa qolada cusub ee caawa imaanaysa Ilaahay inuu xilka ku asturo.
Somaliland waxay ku fadhidaa dhiig bay ku fadhidaa mujaahidiin SNM.
Mukhtaar Axmed Aadan, guddoomiyaha xilka wareejinaya, iyo Boqore oo ah guddoomiyaha xilka la wareegaya, waan hambalyaynayaa labadoodaba. Berito horena Boqore saasaa laga rabaa in maalintaa maalinteedii uu taariikhda ku galo, inuu si wanaagsan u wareejiyo.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay anigu araggiinna, isku imaatinkiinna, isku duubnidiinna, wadajirkiinna. Halkan aad isugu timaadeen annaga qiimo weyn bay noo tahay. Waxaad ku darsataanuun inaydan kala qaybsamin. Walaalayaal, doorashadii dhacday waxay ahayd tartan xalaala oo reer Somaliland ka dhexeeyey. Doorashadii way dhammaatay. Maanta waxaa la doonayaa isku duubni cusub oo inaynu siyaasadda dalka taalla inaynaan innagu ku milmin baynu doonaynaa oo aynu ka sarrayno ood Somaliland aabbo iyo hooyaba u noqotaan baa laydinka doonayaa.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee xilka wareejinaya Mukhtaar Axmed, isagoo ka sheekeeyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii labada sano ah, uuna mahad celiyay dadkii ka qayb galay.
Waxaan doonayaa inaan hambaliyeeyo hoggaanka cusub ee walaalkay Boqorre Nuur Aadan, guddoomiyaha cusub, iyo xogayaha cusub ee jaaliyadda Axmed Gaas oo caawa cod aqlabiyada madashan laysugu raacay. Walaalayaal, inaynu dooranno Boqorre, Mukhtaarna xilka wareejiyaa macno ma samaynayso, laakiin waxaa macno samaynaya in Boqorre iyo tiimkiisa caawa xilka la wareegay sida xafladdan ugu soo camirtaan, aad garbahooda u soo camirtaan. Waxay u baahan yihiin hiil badan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiye Mukhtaar iyo guddidiisii iyo xubnihiisii oo garabkayga uu taagay, xogayihiisiina hawshii quruxda badnayd ay soo qabteen muddadii labada sano ahayd. Waxa aan si fiican u ogahay oonu aaminsanahay shaqadii quruxda badnayd ay soo qabteen. Waxaanu qaban doonaa shaqadaa shaqa la mid a, waxaanu sii wadi doonaa guulihii iyo waxa wanaaggii. Waxaan insha Allah idinku hoggaamin doonaa muddada labada sane ee soo socota inaynu noqonno ummad isku duuban, ka shaqaysa midnimadeeda, dalkeenniina wax dib ugu.
Sidoo kalena waxaa halkaasi xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Somaliland. Gabagabadii, fanaaniinta caanka ah ee Cabdirasaaq Carab iyo Axmed Saki ayaa kusoo bandhigay heesaha qaranka Somaliland, kuwaasoo iyaguna door weyn ka qaatay. Shirweynahan toddobaad oo ahaa mid cod lagu kala baxayay ayaa ku dhammaaday si aada u wanaagsan. Siciid Cabdilaahi, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmal.